Maalmahan waxaan arkayay gobolka Hiiraan waxyaabo aan ku wanaagsanayn Soomaalinimada, waxyaabo aan ku wanaagsanayn yani wadajirka, oo ah qolo oo aan dhihi karo waayihii ugu dambeeyey ayay dhagaxtuur badan iyo yani waxyaabo aan loo baahnayn sanadihii ugu dambeeyey ayay dadka reer Hiiraan ka lumiyeen oo dhalinyaro ah. Maca daalika waxaa ku soo biiray odayaal yani dhagaxtuurayaal ah oon arkayay warbixinadooda iyo yani iyagoo ka hadlaayo in masiirka gobolka Hiiraan iyo arrimo ku saabsan, haddii dhagax la tuuro iyo haddii consayn la qabo, haddii wax la diiday. Runtii wayna soo mareen, waxyaabihii laga dhaxlayna hortanay ka muuqdaan. Waxaan rabnaa marka in arrimahaas dadka ku howlan ay ka waantoobaan. Waxaan rabnaa in dowladnimada waxa waaye waa muqadas, Soomaalinimadu waa muqadas, Hirshabeelnimadu waa muqadas, gobolka Hiiraan waa muqadas. Maantay oo ah maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Hirshabeelle, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo maalinta munaasabadda. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan bulshada reer Hiiraan hambalyo kadib aan dhaho Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo acmaashii aad soo suubiseen. Waxaan rabaa in ay gacmaha isqabsadaan. Waxaan rabaa in masaakiinta iyo dadka danyarta ah munaasabadda ciidda awgeed loo gargaaro. Qofka faqiirka ahi wuxuu mudan yahay gargaar, wuxuuna ka mudan yahay qofka waxaysto. Micnaheedu ma ahan qofka waxaysto inuu Ilahi subxana wa taala wax u waayey, laakiin waxay imtixaan ku tahay qofka Ilahi subxana wa taala wax siiyey. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa inay masaakiintuna caawin heli doonaan maalinta maalmahan munaasabadda awgeed, dadka waxhaystaan ay imtixaan ka soo bixi doonaan haddii Alla idmo, ay walaalahood masaakiinta ay caawin doonaan. Intaas kadib waxaan rabaa bulshada reer Hiiraan inay iscafiyaan munaasabadan awgeed. Qof kasta oo qof wax u qabo iyo qoys kasta qoys kale wax u qabo iyo qolo kasta qolo kale wax u qabto inay iscafiyaan si loo gaaro in aakhirana ajir iyo wanaag iyo yani loo gaaro, adduunkana sharaf iyo karaamo iyo horumar loo gaaro. Intaa kadib waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu dhiirigeliyo, ugu ammaano runtii ciidamada qalabka sido ee dowladda iyo kuwa deegaanka oo suuro geliyey, Allah subxana wa tacaala ka sokow, inaan maanta si nabad ah guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo Hirshabelle dhammaanteedba si nabad ah lagu ciido. Runtii nabaddu iyo rayrayntu iskama timaado. Waxaa ku daata dhiig badan, waxaa ku burburo naf maal badan, waxaa ku yacni ku agoontooba caruur badan. Kadib ayaa nabad la helaa. Marka intii suuro gelisay oo runtii kaalinta maanta aan ku naaloo karno nabadgelya ka qaadatay waa dhiirigelinaynaa, waana hambalyo gaar ahaan u diraynaa meel kastoo ay joogaan. Runtii innagoo og in weli halganka iyo howlgallada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo howlgallada ku astaysan khawaarijta lagula jiro, ciidamada furunta joogo oo maanteedan iyo shalay iyo daraad iyo maalmahanba dagaalada ku jiran, waxaan leenahay guuleysta. Waxaan leenahay insha Allahu tabaaraka watacaala guushu way dhowdahay. Waxaan rajaynaynaa in aad sii dhabar adeegi doontaan. Cadowgu runtii waa saacadihii ugu dambeeyey ama rafashadii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa. Marka insha Allahu tacaala inaad u dhabar adeegtaan, u adkaysataan, kana guulaysataan aan rajaynayna haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan fursaddaas uga faa'iidaysto in dhammaan dalka Soomaaliya iyo dagaalada khawaarijta oo ka socdo, waxaa la yidhaahdaa dibigii caddaay iyo dibigii gaduudnaa iyo dibigii madoobaa inay naga noqoto ma rabno. Waxaan rabnaa qof kasto ama gobol kasto ama state kasto inuu halka kaga aadan khawaarijta yani uu kala diriro, si aan fursad loogu helin in qolo gooniya ama gobol gooniya in xoogga loo saaro. Waxaan rabnaa gurmadka.
Yacni laysu diro ama gurmad iyo garab istaagu wuxuu jaanibiyo badan oo isugu jiraa. Micnaheedu ma ahan keliya in meesha xabaddu ka socoto la yimaado, laakiin waxaa ka gurmad fiican in goobo kale ama furmo kale oo isteedyada kale iyo gobollada kale la furo si culeysyadu ay u degaan. Haddii kale waxaa dhici doonto in dibiga caddaay, dibigii madoobaay iyo dibigii guduudnaay oo qolaba markeeda lagu habsado. Waa rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed iyo isteedyada Soomaaliyeed ay baraarugaan, kuna baraarugaan inay inta nimankani aan annagu gacmaha ka hayn haddii aan nahay reer Hiiraan, iyaguna ay lugaha qabsadaan, si dhammaan aan uga wayno cadowgaas argagixisada ah in guud ahaan Soomaaliya looga waayo. Taasna ummadda Soomaaliyeed ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan iraahdo maalmahan waxaan arkayay gobolka Hiiraan waxyaabo aan ku wanaagsanayn soomaalinimada, waxyaabo aan ku wanaagsanayn yacni wadajirka, oo ah qolo oo aan dhihi karo waayihii ugu dambeeyey ayay dhagaxtuur badan iyo yani waxyaabo aan loo baahnayn sanadihii ugu dambeeyey ayay dadka reer Hiiraan ka lumiyeen oo dhallinyaro ah. Maca daalika waxaa ku soo biiray odayaal yani dhagax tuurayaal ah oon arkayay warbixinadooda iyo yani iyagoo ka hadlaayo masiirka gobolka Hiiraan iyo arrimo ku saabsan, taas oo salka ku haysay xilka qaadistii runtii walaalkeen taliyii hore Maxamed Cabdulaahi Sambaloolshe, oo ay ka cabanayeen in arrintaas ay saas gadood uga yihiin, laakiin meesha ay u jiideen iyo meesha ay la gaartay xaaladdu ay la gashaan aanay ahayn meel munaasaba. Runtii taliyii hore wuxuu usoo adeegay qarankan, xaquuna u lahaa inuu usoo adeego, shaqo fiican uuna usoo qabtay, waana u hambalyaynaa, waa u ducaynaynaa, waana sagootinaynaa. Kaalintii kaga aadaneed iyo mid uu sii laba jibaarona dalkan ka qabtay. Runtii waa mahadsan yahaan leenahay. Taliyaha cusub oo yimid oo markii horena xilka ka degay, mar labaadna loo baahday danta qaranka awgeedna, isagana waa soo dhaweynaynaa. Waxaanan leenahay waqti ku habboon ama yani uu calafkiisu ahay ayuu ku soo aaday halkii yani shaqada qarankan qori isku dhiibka ah, ninba maalin uu joogaahe inuu halkii ka sii wado, dhiig cusubna uu ku shubo shaqadii uu taliyuhu halkii taliyihii hore uu soo gaarsiiyaan rajaynaa iyadana. Mar haddii aad yani inaad wax xukunto adigu aad doonayso, waa inaad ogolaataa in lagu xukumo. Marka dadka afkaar fikirka qabo inaan yani isbeddel una dhici karin, waxaan leeyahay waa si aqbala xukunka si adinkuna aad wax xukuntaan. Shakhsiyaadkii maalin dhaweed ka hadlay arrimahaasna waxaan leeyahay ka waantooba. Haddii dhagax la tuuro iyo haddii consayn la qabo, haddii wax la diiday, runtii wayna soo mareen, waxyaabihii laga dhaxlayna horteenay ka muuqdaan. Marka waqtigii lasoo maray iyo sooyaalka yani waxay nagu reebtay arrimahaas iyo diidmo noocaasa, waxaan rabnaa inayna dhaxal siiso caqli iyo maskax iyo yani waayo aragnimo iyo korriimo inayna dhaxal siisaan rajaynaynaa. Runtii in shalay la diido state ka mida stateyada Soomaaliyeed, maantana tii Soomaali weyn la diido, waa aaday nasiib darro u tahay. Runtii in shalay la diido state ka mida stateyada Soomaaliyeed, maantana tii Soomaali weyn la diido, waa aaday nasiib darro u tahay. Waa aragti isku mid ah oo maalin maalinta ka dambeysa meeshii la rabay inay positive u korto negative u korayso. Waxaan rabnaa marka in arrimahaas dadka ku howlan ay ka waantoobaan. Waxaan rabnaa dowladnimada waxa waaye waa muqadas, soomaalinimadu waa muqadas, Hirshabeelnimadu waa muqadas, gobolka Hiiraan waa muqadas. Marka gobolka Hiiraan wuxuu ka tirsan yahay dowladda Hirshabeelle, wuxuu hoos tagaa dowladda federaalka. Cid yacni qaadi karto ama meel gooniya gey karto ama yacni qolo yacni state nala diris ah ama dowlad nala diris ah ku diri kartaane ma jirto. Waa arrin muqadas ah waaye. Wax naga dhexeeyo dowladda diriska ah Ethiopia walaalaheena ahna waa dirisnimo, waa walaalnimo, waa ehelnimo. Insha Allahu tacaala iyadaasaana jirto, soona jirtay, insha Allahu tacaala jirna doonta haddii Alla idmo. Wax kaloo jiraana ma jiraan. Waxaan rabnaa in dadku waantoobaan. Dhammaan bulshada reer Hiiraanna waxaa ugu baaqayaa gabagabadii inay gacmaha isqabsadaan, horumarka usoo jeestaan, dowladnimada iyo yacni ay ka shaqeeyaan sidii ay u horumari lahayd, iyaguna horumar u gaari lahaayeen. Gabagabadii waxaan rabaa bulshada reer Hiiraan inaan mar kale ugu baaqo inaanay ka feejignaa inay ka feejignaadaan wax kasta oo runtii amnigooda wax u dhimi karo, Horumarkooda wax u dhibi karo ama aan runtii xasiloonida aan saaciideyn, oo ah qaybna ka tahay in maalin walba maalinta ka dambeyso isla wixii ama isla fowdadii ama isla dhagax tuurkii inuu soo laalaabto. Runtii waxaan rabnaa dadku inay koraan, waantoobaan, isla markaasna ay gacanta qabtaan dadka caadaystay inay waxyaabaha noocaasa ay ka shaqeeyaan, runtii su-aalana weydiiyaan: shalay maxaan dhaxal siisay? Daraad maxaan dhaxal siisay? Maanta se xaggee noo wadaa? Laakiin dadka reer Hiiraan si gaar ah, yani dadka aan la hadla, inay isweydiiyaan bal horta inay isqaban karaan, ay dhihi karaan: bal 1 2 3 4 kan ayaa naga qaldantay, 1 2 3 4 kan sidaan naga qaldantay, 1 2 3 4 kan sidaan ku sixi karnaa, 1 2 3 4 kan. Marka insha Allah tacaala waana aaminsanahay inay dadku arrintaas ay aaminsan yihiin, gaareen, yani maskaxdooda iyo korriimadooda ay gaartay in nin qoray daba wadaaho oo yani guryahooda aanu midba maalin ku gubin ama si wadara uusan u gubin, ay gacanta qaban karaan, ay dhihi karaan: qorigan dabka naga demi, dhulka dhig, meesha ka timidna naga aad. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa hal qorshe oo runtii soo laalaabto oo ku salaysan hal cabir oo ah marka qof xil laga qaado, ama waagii hore aqoon jirnay dadka reer Hiiraan dhexdiisa marka xilalka laga qaaday in concernku ka yimaado iyo buuq iyo fowdada lagu cabiro. Haddana aan dareemayno in mar federaalkii loo gudbay, qof xil laga qaaday ama mas-uul xil laga qaaday, isla concernkii gobolkan ka jiri jiray oo federaalkii u gudbo. Runtii waa arrin nasiib darro ah, una baahan in laga waantoobo. Waxaan leeyahay qofka bini aadamka ayaa waxaa la yidhaahdaa inaanu go'aan qaadan xilliga uu caraysan yahay iyo xilliga uu aad u faraxsan yahay. Marka waxaan aad uga xumahay in cabir isku mida lagu cabiro iyadoo dad dhan xanaaq ku salaysan yahay oo yani laga xanaaqsan yahay qof xil laga qaaday awgeed. Marka mana dhaxal siinayso yani go'aamo xanaaq ku salaysan oo waqtigaas ka bilowdo, waqtigaasna ku dhammaana ama meesha ku dhammaanana aanay ahayn meel oo yani tubceel gasha aanay ahayn. Marka in xilliyada yani carada iyo xilka qaadista go'aamada la gaaraani runtii arrin oo sunno ah oo sax ah ma ahan, sababtoo qof bini aadana waxaa la yidhi xilliga aad caraysan tahay go'aan qaadan. Marka in ummad dhan masiirkeed saacad caro lagu go'aan qaato yani wax saxa maahan. Aadaan ugu xunnahay. Waxaan rajaynayaa in bulshadu ay ka waantoobi doonto iyo dadka waxaas ka shaqeeya.